Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal khasaare dhaliyay oo ka dhacay gobolka Bari. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay hirgelinta doorashooyinka dalka. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha iyo gaadiidka ka howlgala goobaha diiwaangelinta degmooyinka Laascaanood, Xudun iyo Taleex ee gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in heshiis ay la saxiixatay shirkado shidaal. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta Somaliland ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Jowhar. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismaha qeybtii labaad ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Nugaal. Akhbaaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya: Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dab ka kacay cisbitaal ku yaala gudaha dalka Hindiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garooba.